Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta degmada Balcad soo gaarsiisay deeq isugu jirta raashiin iyo agab loogu talagalay dadka qaxootiga ee fatahaaduhu ay soo barakiciyeen. Deeqdan ayaa loogu talagalay 2150 qoys oo la tacaalaya hooy la-aan iyo cuno la-aan, kuwaasi oo ku nool qaar ka mid ah kaamamka ku yaala degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hay'adda SODMA oo ka duuleysa kahortegidda xaaladda El Niño ayaa waxay dadaalo ay ku bixinaysaa siday u caawin lahayd shacabka Soomaaliyeed ee fatahaaduhu ay saameeyeen ee ku nool gobollada qaar ee dalka. Gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur, ayaa ka gudoomay deeqdan kaaliyaha gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Kaaliyaha gudoomiyaha Hay'adda SODMA, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa la hadlay warbaahinta.
Halkan waxaan keennay raashin gargaar oo loogu talagalay ilniinada laga mataqaanaa laga cabsi qabo inay degmada Balcad ku dhacdo, kuna bilaabatay, oo xalay oo guddoomiyuhu tusayay fiidiyoyadii iyo say u soo gashay iyo sida ay ula tacaalayaan. Waxaa hay-adda maareynta musiibooyinka ay ku dadaalaysaa inay ka hor tagto ka jawaabis hordhac ah, si dadkaas ay saamay doonto ay mataqaanaa ay u noqoto gacan qabsi ay u noqoto. Raashinkaas amba gargaarkaas aan keenno wuxuu isugu jiraa 200 iyo 2150 qoys oo isugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan oo kartoon ku jira, sida sokor iyo bariis iyo bur iyo digir yar iyo baasto, iyo agab kaloo shaltara oo isugu jira jawaan ku jira oo ah mataqaanaa bacaha roobka laga galo, marakaneecada, bustooyinka iyo salliyada iyo alaabta maacuunta oo qoysaskaas inay isticmaalaan aan ugu talagalnay. Hay-adda maareynta musiibooyinka beryihii dambe, markii fatahaadaha iyo daadadku ay soo galeen dalka Soomaaliya, waxay bilowday inay ka jawaabto, iyadoo ka jawaabaysa sida baahiyadu u kala daran yihiin iyo waxa ay awooddo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur, ayaa Hay'adda SODMA iyo dowladda Soomaaliya ugu mahadceliyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen shacabka ay saameeyeen fatahaadaha ka jira dalka ee ku nool markaasi degmadani Balcad.
Mahad celihaynaa Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed oo na soo gaarsiiyeen qoysaskan degmada Balcad dhibaatadii ay ku gaartay roobabkii iyo fatahaadihii Eliina qaarkood, ayna soo gaarsiiyeen 2150 qoys oo isugu jirta shaqta, marakaneeco iyo bac iyo maacuun yar iyo raashinka noocyadiisa kala duwan ay timir ku jirto. Si nabad ha u gaarsiinay, inkastoo aysan dadka ku filnaynin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celihaynaa Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Waxaa kaloo si gaara uga mahad celihaynaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Doctor Injineer Cali Balcad, oo asina garab naga siiyey inay arrintan na soo gaarto oo aan codsi u dirsannay. Insha Allahu wax kalena waa ka rajaynaynaa hay-adda. Way aragta baahideenna. Biyihii waa nagu bilowdeen, fatahaadihii roobka waa bilaabay, waa nagu keenyey webigii, tuulooyinka inta badan waa soo baabi'iyey.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka jira cabsi ballaaran oo ah inuu ku fataho webiga Shabeelle qaybta uu ka maro degmadan. Deeqdan ay Hay'adda SODMA ay soo gaarsiisay shacabka ku nool degmada Balcad ee markaasi la tabaaleysan fatahaadaha ayaa waxay ka mid tahay dadaalada ay hay-adda ay markaasi ka sameynayso wax ka qabashada fatahaadaha ku dhuftay qaar ka mid ah dalka.